Generaalka ugu sarreeya waay, waa nin Mikaa'ila Ogaadeen oo Shakuul, Sheekh Shakuul ay wadaadka Sheekh Shakuul ay ilma adeer yihiin oo Ibraahim wey haddii la gudmaayo. Waa nin Ogaadeen. Yuu la shiray? Odayaasha Ogaadeen buu la shiray shalay iyo daraad buu kula shiray haddii la gudmaayo Nairobi. Xildhibaanada Ogaadeen buu la shiray, safiirka Etoobiya kula shiray, Kismaayo joogay. Raggii buu xirxiray halka Kadoola uu joogay haddii la gudmaayo kula gudoomiyaalka dib baa la xaraashisay arigii. Waxa waaye adiga fiiri, Ogaadeen baa idiin muuqda. Amxaarka, Amxaarka, war Amxaarku rabaayad buu dadka ka dhigtay. Amxaarku waayo maxaa ka sheegaysa? Amxaarku soo kii Shariif Sakiino waa hore intaas waalwaalinta goda inta geeyey meel walba soo jabiyey, sooma xaag meel walba soo jabiyey. Hadda waa sirtii ugu dambeysay. Waxaa loo yeerayaa ugaaska ninka Rafale la yidhaahdo Barre Hiiraale, in allaalaya inta Etoobiya iyo laga dareensan yahay inay ama wadaniyiin sheegtaan abaalkii, waxaana loo qaadayaa Goday. Mid jaban iyo mid shiisana laga soo dhigaya haddii la gudmaayo. Kuwa Mudugna saas oo kale baa loo qorsheeyay haddii la gudmaayo. Nairobi shareer ka soo baxay maalintii dhaweyta waad arkayseen oo ay lahaayeen Soomaali ma rabno, Daarood ma rabno, dowladda Etoobiya ma rabno.
Go'aanka Ogaadeen ka soo baxay waxa weeyaan, wiilka Axmaarka wiil Ogaadeena, wiilka Kayaati waa wiil Ogaadeena. Fiila Soomaaliyana Daaroo dambe ogolaya ma jiro. Maanta wixii ka dambeeya annagaa madaxweyne ka noqonayna. Waxaana go'aan ku gaarnay haddaan Ogaadeennahay, qofkii maaragtay kama dambaysta nabadda qaadan waayo inaan kurka ka jarno, ma garatay? Midda kale,
Amxaaraan nahay, Xabashi baan nahay. Waa midda anugu anoon ku caayin, waxba kaa sheegin, ku xaqirin, ku yasin, kula walaalow, ina adeerow, tolow, muslimow, ka joog gaalka. Gaal abkaa iyo isirkaa buu cadaabay, gaal dhulkaagii buu gumaystaa, gaal gabdhahaagii buu soo kufsaday, gaal wuxuu kuu hayo wanaaga ma jiro. Dhulkeennii intii hartayne walaal yaysan gumaysi haddii la gudmaayo inaga qabsan. Hasaan Barre Ducaale oo qorshayaal waaweyn wada inuu Soomaali isku baabi'iyo, inuu Soomaali gumaysi hoosgeeyo, inuu Soomaali gum ka dhigo. Iyo sidoo kale rag badan oo Amxaarka jooga, odagaaga iyo nabadoonkaaga caawa Nairobi jooga, wiilashaada iyo aqoon-yahankaagina waxaa la yidhi Amxaaro Kenyaati baatiin kaalaya dalkan, kaalaya haddii la gudmaayo, kaalaya dadka muslimiinta ku kaca, kaalaya Soomaali gun ka dhiga, Soomaali cadowgiina weeye, kaalaya Soomaali nala qabqabta. Shirki wuxuu ka dhacayaa Minneapolis. Waxa weeye waxaasune ma ay soconayso. Ilaahay ha laga boqo. Annagu intaasaan leenahay. Rabbi xasuusta, aakhira xasuusta, janno iyo naar xasuusta. Soomaali ha isku dirinina, Soomaali godob ha ka gelinina, Soomaali taarikh xuma ha ka gelinina, Soomaali meel xun ha ku furinina. Ka jooga walaalayaalow inta xuna dabaqoodhiga ah, dabadhilifka ah, gaal raaca ah, ha la iska qabto. Soomaali oo dhan ha u diyaar garowdo, dalka ha la difaaco. Dir iyo Daaroodba ha istaageen, Soomaali weyn ha istaagto, shanta Soomaaliya ha la istaago. Sidii Amxaarada Muqdisho loogu jabiyey oo kale dalka in loo istaago sidii looga saari lahaa. Dowlad awood leh ma ay jirto. Wixii dowladda aana iyagiiba hadda laisku mashquuliyey. Wakaas haddii la gudmay Puntland ay ka dacwoonaysa, ay leedahay ciidamadii sax nacam waana galeen dagaalka haddii la gudmay ee ciidanka militariga ah yaa galay dagaalkii markii qabaa'ilka isku dhufteen. Waa ceeb inay galaan ma ahayn, in ay galaan ma ahayn. Raggii lalaa xoogga dalka oo baasifikoyaalka iyo sabanka iyo brigaanka iyo dhishikaha iyo teerisabanka dowladdu ay hubkii siisay inay galaan ma ahayn dagaal qabiilad. Waana ceeb weeye, waana fadeexad. Madaxweynaha ilaa ra-iisul wasaaraha ilaa iyo wasiirka arrimaha gudaha ilaa iyo ka amniga kulligood haysata haddii ay gudmaayo. Shirar caalamiya socda ka horna waxaa weeye CIA da Maraykanka, ta Ingiriiska, waa la safray Kenya, Etoobiya, research baa la sameeyey, baaritaanaa la sameeyey, kuwii reer Yurub. Dadkan iyo dadkan see loo baabi'in lahaa, yaa la adeegsadaa, yaa lagu shaqaystaa? Wasiirka gaashaandhigga Kenya waad arkaysay, waxaa la shiray wasiirka gaashaandhigga Maraykanka. Ka horna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula kulmay magaalada Jabuuti, same time wuxuu la kulmay Aadan, ninka uusa loo yaqaan Aadan Barre Ducaale, anuma dhahay uusadee anoo xurmo u haya. Lacag buu Maraykanku ballan qaaday, budget yaa la adeegsadaa? Etoobiya iyo Kenya waxaa la yidhi aan ogaadeen aan adeegsanaa la yidhi marka oo dabka aan saarno oo aan gelino haddii la gudnahay. Hadday aan lahay dagaalada ka socda ka holcay gobolada dhexe oo la rabo haddii la gudmaayo in maaragtay dhiiqo lugaha loo gasho oo walaalahooda la nacsiiyo oo dadka la nacsiiyo. Walaalahay Ogaadeen nabadoonadiisii mar kasta Moryaan uma hadlahayo oo ku shirahaya Nairobi. Caawan ogaasadii ee Habargidir halkaa kula shirahaya oo Habargidir la yiri aryaa Aryaa waxaanoo daara idinkaa iskale, aryaa barwaaqadan ka dharga, arcuna ardaaqa armahan maalkiina inaga waardiye hayne. Yaa aryaa inaguna saana rabnaa, saana rabnaa, saana rabnaa. Habargidiray dhiiqayaa lugaha lagu gelin. Kow, Ogaadeen waxaan leenahay gumaysiga Kenya iyo Etoobiya iyaysan idin adeegsan dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya in loo gacangeliyo Kenya iyo Etoobiya yaala idin adeegsan, idinkuna taariikh xumaysa.
Waad mahadsan tahay adeer, waad mahadsan. May haddaan ku fahmay.
Shirarka ka socda Kenya, shirarka ka socda Kismaayo, shirarka ka dhacaya laga imaanayo ilaa iyo Canada, Australia, ilaa iyo meel walba.
Doodaad. Aad iyo aad horta. Aad iyo aad haddaan ku fahmay adeer.
Usbuuca soo socda hoolkii ugu weynaa la kireeyey oo ilaa 500, 600, 700 oo qof bar raba meeshaas in lagu shiriyo. Waxaan idin leeyahay, war meeshaa fundraising ka samaysta caruurtiinni iyo iskuulle iyo dugsiyo quraan iyo xeramo aguma iyo waalidkiin iyo ceelal biyood iyo waxaa ka shaqeeya shaqoolada tan iyo
Okay, halkaa iigu kaada haddaba dood, halkaa iigu kaada haddaba.
Waxyaaba badan.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Wallahi waa buuxa buugaas.
Aad iyo aad.
Ma doonayo Inaan laga sii daayo.
Mudigal haddaba, waa mahadsan. Waa mahadsan tahay adeer Mudigal, waad mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan kasoo bilaabo. Waxaad isku lamaanaysaa markasta Ogaadeen, Ingiriis, Kenyaati, Etoobiyaan iyo Maraykan, saddexdaasaa isku lamaanaysaa. Horta Ogaadeen adeer macaan waa qabiil kula siman ood weliba ka fac weyn tahay, 10 ama 15 oday baad ka fac weyn tahay Ogaadeen. Waxaaba la dhihi karaa odaygii Ogaadeenahaa iyo odaygan Cabdiraxmaana isku magacna waa tihiine, waxaaba siman baa la dhihi karaa xagga abtirka markaynu soo abtirsanno, odaygii Cabdiraxmaan Ogaadeen ahaa iyo Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar baa siman baa la dhihi karaa. Haddana mar kasta waxaad sintaa Ogaadeen, Maraykan iyo wadan quwadaha waaweyn baad garab dhigtaa. Haddaan kasoo bilowno xilligii halganka ummadda Soomaaliyeed, haddaan qiimayno, waxaa jira reero ku suntan halgan iyo gaalo nacayb iyo gobonnimo. Reerka Ogaadana reer ka halgan iyo gaalo nacayb iyo gobonnimo macnihii cid ka sheegan kartaa ma jirto. 70 sano ama 75 sano baanu Etoobiya wax la qaybsanaa. Dhaqankanaga ma bedelo, diintanadana ma bedelno, afkan afka Soomaaliga ahee la qorana waa kaanu annagu ku hadalno. Bal iska daaye, Itoobiyaanku waa dad aada u qurqurux badan, weliba nimanka Xabashida iyo Axmaarada iyo Tigraygu aad bay u qurqurux badan yihiin. Iyagoo saa u qurqurux badan haddana ma kala guursano, gabadhanadana ma siino, annaguna kama guursano. Taas waxay beeninaysaa doodaadan ah gaalaad raacdan. Kasoo kaba soo tagtaa dhaqanka, kasoo tag. Siyaasiyan 30 sano baan la dagaalamayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Mar haddaabaan kasoo tago oo aan WSLF aan kasoo tago, jamhaddii iyadoona ka dagaalamaysay, ONLF keliya haddaan soo qaato, 30 sano aan la dagaalamayay oo anoo qabiil yar ah oo Daarood ka soo degay, oo Kablalax ka soo degay, oo Kuumade ka soo degay, oo Absame ka soo degay, oo Ogaadeen aan la dagaalamayay, adigoo ii dhow oo Caabud Waaq degan oo Cabdiraxmaan Dabcasara oo reer diini ah oo Mareexaana, 30-kaa sane een xabadda ku riday ee hadda isaga kay dhigaya nin gobonimo iyo Soomaalinimo ka shaqaynaya, 30-kaa sane een la dagaalamayay Etoobiya, een anigu intaan isu xilqaamay 100-ka milyan aan qoriga qaatay, aan difaaca ku jiray, een adiga iyo aniga ina wada difaacayay, adigu Xabashiga intaad u yeedho ood Addis Ababa uga yeedho waxaad lahayd ONLF-tii baa halkan martay. Run markaynu isu sheegno, Xabashigu intuu diyaarad soo qaato helicopter oo uu Caabud Waaq yimaado baa waxaa tusi jirteen wiilasha ONLF-ta ah ee dhaawaca ah ee xuduudda gelaya baad ku magadmari u ahaan jirteen. Adiga keligaa ma ahe, Soomaalida ila degan oo dhan saasay ahayd. Marka maanta inaad ka hadashid wadaniyad iyo Soomaalinimo, adeerow nin diin yaqaana waa tahay. Maanta haddii reer godob laga galay, Ogaadeen baa laga galay.
Gaalka ugu weynaa Dhoodaan buu ahaa. Idaacadda Mingista Xayla Maryam xoogga dalka Soomaaliya kala dagaalami jiray, Soomaali kala dagaalami jiray, halgankii Soomaaliyeed ku dhabarjabiyey. Jaajus mira waxa uu ahaa idinku ahaa. ONLF waxay ahayd qabiilada Soomaaliyeed oo dhan jabhad ay Soomaali samaysabay ahayd oo xoogga dalka sameeyey oo Cali Samatar sameeyey oo Siyaad Barre sameeyey ayay ahayd. Ma ahayn Ogaadeen keliya adiga. Jabhadda xoraynta Soomaali Galbeed Soomaali oo dhan bay ahayd.
Waxa samaysayna xukuumaddii Allah u naxariistay hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre ayay ahayd. Been baa la idiin akhriyey iyo dajaalnimo. Wixii dhabar jabiyey oo Amxaarka gaalkaa soo raacay Cumar Jes buu ah, oo aniga igu qabtay Xudur isagoo 6000 oo askari oo gaala ah watay, oo haddii la ku idmaayo soo weeraray dowladda Soomaaliya. Markuu Xamar tegey oo Afgooya tagayna USC ay gowracday, intii soo hartayna webiga Jalaaqsi lagu guray. Haddii la ku idmaayo xataa xerihii qaxootiga ay Xawaadle ku gureen, waay Xawaadle ugu guray, haddii la ku idmaayo Jalaaqsi ugu guray. Maxaa ninka Nuur Cuburiye oo suldaanka guud ee Absame ayaa xilligii uu leeyahay dhuusaan ka keeni jiray Mareexaani iyo Soomaali oo dhan dhibaato godob galay, waana midda aad gelaysaan oo idinka hortaagnahay. Xilligaasaad xasuuqdeen Xawaadle. Xawaadle waa aargoostay webiguna.
Ku salaamayaa dee, dood meesha inaan ku dhegeysto uma soo korine, hadalkaygana ma xamili kartid, waan ku xushmaynayaa.
Waxa weeye Soomaali way idiin hiilisay, Soomaali way idiin hiilisay. Xeryo qaxooti bay meel walba idinkaga furtay. Hargeysa keliya 8 xero oo qaxooti bay idinkaga furnay meel walba, Boosaaso, Bari, Garowe, Boorame, Burco, meel kastaa Soomaali ku sortay, Jalalaqsi, Matabaa, meel kasta oo Soomaali joogta, Caabuduwaa baa xero qaxootigan kaga furay. Koonfurta iska daa, Jubbooyinkaa la idin dejiyey oo ina abiya isru lahayn oo gobollo laynkugu magacaabay. Gobolka Jubbada Dhexe oo kale gobol ma ahayn. Inta gobol laga dhigay baa la yidhaha OLF jaajuus bay ahayd.
Waxaan ahay 20.
Haddana saraha ugu dhaadheer Addis Ababa bay degan tahay oo jaajuusiin tahay.
Waayahay, moodiigal, moodiigal haddaba, moodiigal, moodiigal haddaba, moodiigal.
Waxayna la dagaalamaan, xataa waxay la dagaalamaan maamulka yarka ah ee Soomaaliyeed ee Cagjar uu joogo. Gaalkiina way la heshiisay, Cagjarna halkaa dhuuntaa bay u gashay dilaa gud maanta Nairobi ku shalayso oo Cagjar aan tuurno, Cagjar aan la dirino, Mareexaan aan la dirino, kan aan yeelano.
Bal hadda Ilaahay baan kugu dhaariyey, ruux fiiri.
Idin soo korisay, heerka idin gaarsiisay. Waraa Umal baa kugu aqoon badan, xaqana waa ka aaminsan yahay. Umal ardadii Siyaad Bara afka baray, af Soomaaliga baray.
Ma awoodaa, ma awoodaa, ma awoodaa afar? Maya, waxaan kaa rabaa, waxaan kuu tirsanayaa shan iyo lix dagaal ama dhacdo oo waaweyn oo Ogaadeen gaala kula dagaalamay. Waxaan kaa rabaa hal dhacdo oo adoo Mareexaana aad gaala kula dagaalantay. Waxaan ku leeyahay 30 sano Sayid Maxamed Cabdille Xasan kaba soo tagba WSLF on alif 60 ninkan nin weyn maxaa ka khaldan?
Hal dagaalood gashay. Hadda hal waxaad tiri 30, hal dagaal baa tiri. War ina ilaya kaa fujiyey, ina ilaya hore dagaalba kaa gudahay, yaa kaa
Hal dagaal oo warniyo muudka iska galniyo, doodaadu way jilicsan tahay, ma nala doodi kartaa? War ninkan bal dooda noo qaybiya, nimankan meesha saaranow, idinku meesha maxaad ka tihiin?
oo har iyo habeen
Dooda noo qaybiya bal ninkan.
Dabcasarow, ninka daadada sugi kara iska.
hadal waa hadal waayahay.
War 30 sanaan dagaalamayey, deegaankaad la degtaa maxaad ku darsatay? Liibaan baad degtaa oo Baabulidaa deganeed baa maanta waxay raacday Oromiya. Adoo Mareexaana weligaa qori maada qaadanin. 30 sanaan dagaalamayay, marka aan xabadda ridayo waadiga intaad Addis Ababa tagto lahaa Caabud Waaq bay ka soo galeen on alif. Waxaan xasuustaa 15 wiil oo intay ka baxsadeen iyagoo dhaawaca dagaal ku jira ay ka baxsadeen meesha la dhaho ee Doollo, u baxsaday Galmudug, u sii socda Galmudug, waa niman Hawiye ah, u sii socda oo Cadaado ku sii socda, aad dhexda intaad u gashay la soo qabtay oo Axmaaradii xuduuddaa joogtay. Waa intaan on alif la samaynin, intaan Liubolis samaynin bay ahayd. Aad dhammaantood Axmaaradii ku laysay baan ku hayaa. War 30 sanaan dagaalamaye, maxaad igu darsatay? Waxaa tiri dowladdii federaalka, war dowladdii federaalka ahayd on alif markuu leeyahay Dhoodaan aad gaal ku sheegayso, war Dhoodaan jamhad uu samaystay oo uu Itoobiya dhulkii kaga horaystay baa waxaa damacday inaad xigmadiisa aad u adeegsatid ummadda Soomaaliyeed ood Majeerteen u adeegsato, wuu ku diiday. 97-dii, 97-dii, 1979-kii markaad xasuuqaysay Majeerteen, waa dad muslimiin ah ood ku xukumaysay inay gaala yihiin, ee Gaalkacyo waxaa la gubay 400 oo magaalo oo meel ah iyo 500 oo magaalo. Dadka maalin one day dhintayna waxay ahaayeen 1500 oo qof baad hal maalin kurka ka jartay. Majeerteen magaalay ahaayeen 79-kii 1500 oo qof oo ehelkaa iyo dhiiggaaga iyo dhiicaankaaga markaad xasuuqaysay eed weliba gaalo kumaamaysay, taasuu diiday Dhoodaan. Adeer, haddii taa gaalnimo lagu noqonayo oo ina adeerkay dhiiggiisa aana kugu taageerin oon ku dhaho war ka joog, waad khaldan tahaye, adeer Dhoodaan gaal kuma ahe, muslim buu ku noqday, wuuna ka tegey Jigjiguuna tegey, dhulkiisii buuna tegey.
Kadib markaad usoo cabateed lahayd, waryaa Daarood Ismaaciil ahay duragtay ceebtiye, yaa jawaabtiis waxay ogaadeen damiin kama ahee, yaa u dirsaday? Ogaadeen hawshan kuma jira buu yidhi. In ummadda Soomaaliyeed la xasuuqo, dowladnimay joogtay buu xaaladdu, in Daaroodkii qayb ka mida la xasuuqo, Hawiyihii la xasuuqo, taa kuguma taageersano. Waxaadna aaminsan tahay Ogaadeen hadduu shiro oo qabiil u shiro oo maanta laba oday oo Muuse Gumcadlaha ay shiraan inay Maraykan shiraad aaminsan tahay adugu. War shirkaaga annagu kama hadallo, war waxaad urursanaysid kama hadallo, war qabiil kama hadallo. Maxaa adiga kaa galay shirarkanaga? Maxay ku dhibtaa laba qof oo Ogaadeena oo meel ku wada hadlay aad uga cabsootaa? Miyaada qabiil ila siman oo weliba iga facweyn ahayn? Fiiri.
Halkaa iska soo dhig.
Qabiil ila siman oo iga facweyn miyaada ahayn?
Halkaa iska soo dhig. Halkaa iska soo dhig.
Maxaa aniga igu kaa
Halkaa iska soo dhig. Halkaa iska soo dhig.
Doodaan baa gaal ah
La raacay oo jabhada ahaa kufaar gaala u weyn anaada ku leh ee Mingista Xayla Maryam raacay ee u soo dirirayay ee ammaanay.
Waa lagu duubayaa hadda, waa lagu duubayaa.
Nin kasta oo gaalada raacay haddana la socda waa gaal murtad ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lyahuuda wannasaara.
Majeerteenkii aad 79-kii xasuuqdeen ma gaalay ahaayeen? Ile markaa gaalaad ku
Anaa iskale, anaa iskale.
Maraxaan ma xasuuqintay Ogaadeeno, waxaas dowlad bay ahayd, ha isku qaldan wixii baa isku dhex walaaqaysaa. Dowlad baa waxaas geysatay. Ku soco, way kugu dhacda, 3-daa daqiiqa qaado.
Adeer gacaliya, nin kastoo gaal hadda la socdo, hadduu Mareexaan yahay, hadduu Ogaadeen yahay, hadduu Majeerteen yahay, hadduu yahay Isaaq, hadduu yahay Soomaali kasta uu yahay, hadduu yahay Hawiye, waa gaal. Ana hadda ku leh, nin kasta oo gaalada soo raaca, Kenyaatiga kuwa soo raacaya oo askarta u ah oo u dagaalamaya, amxaarka kuwa u dagaalamaya, waa kufaar ee doonaya in dadka Soomaaliyeed la gumaysto, masaajidyadooda iyo laa ilaha illa cusra hoos ay marto, kristanka iyo mactabka gaalkuna uu kor maro. Waa kufaar anaa kule. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Kiristaanka iyo Yuhuudda sokeeyaha ka dhiganina muslim mu'miniintooy. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Kii sokeeye ka dhigtana waa gaal. Waxaa ku saartay mida Majeerteen. Majeerteen waa rag, waana boqortooyo, waana rag sharaf leh, rag karaama la weeye. Kursi iyo haddii laa gudbayo naagba rag waa kala dhici jireen. Waa niman hadaf lahaa, cuqdadna Mareexaan kama qabin, Mareexaana cuqdad kama qabo. Adeer gacali, waxa maanta cuqdada ka qaba isagoo kursi ku fadhiya oo caayaya oo maarata xaqiraya oo meel walba sharaftoodii iyo karaamadoodii yani oo shalay kursiga ay saareen, oo shalay Kismaayo ay saareen, oo maaragtay yani ay bilaa tarbiyada noqday oo xurmo aan lahayn oo abaal aan lahayn. Horta waa adiga haddii la gudmaayo. Mareexaan ha dirireen, waxaa dhex mareen kursi baa raggu isku haysteen. Ka bacdin raggu waa kuwii soo noqday, waa kuwii ka shallaayay dalkoodii inay burburiyeen, waa kuwii haddii la gudmaayo madaxtooyadooda fadhiyey. Siyaad Barre gaashaandhigga Morgan baa u fadhiyey. Gabadhiisa wuxuu u qabay haddii la gudmaayo reer diin uma guurin gabadhiisa. Gabadhiisa wuxuu u guuriyey Majeerteen buu u guuriyey. Midka uu isku aamino gadaal ka taagnaa Cabdimadoob uu ahaa, waa nin Majeerteena. Ka cuntada uu kariyo nin Majeerteen uu ahaa. Adeer gacaliye, yani duqa magaaladu Xasan Abshir buu ahaa, in Abshir Hamaan baa booliska uu ahaa. Adeer gacaliye, Majeerteen dowlad weeye. Waxa dowladnimadoodii hadeertaan caaya oo ku eddarooda oo meel walba maaragtay yani burus xaarna maryane adiga weeye, oo meel walba gabay qurun iyo bakti ula taagan adiga weeye. Waxaan ku leeyahay gaalka Amxaarka kaar haddaad gob tahay, anigu intaasaan ku yidhi, gaalka Kenyaatiga kaar haddaad gob tahay, shirkaagu shir nabadeed ha noqdo, shir walaalnimo ha noqdo, shirki Ilaahay ammaanay ha noqdo. Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shirkaagu inuu yahay war waxaa la sadaqaysto, shirkaagu uu yahay war ha la heshiiyo, Ilaahay ha laga boqo, shirkaagu uu yahay wanaag la isfaraayo. Laakiin shirkaagu markuu yahay waraa macuusley Kenyaati ha loo sameeyo, macuusley Etoobiya ha loo sameeyo, yani gaalka Geda fadhiyo, Amxaarka oo Doolow fadhiya, Nairobi lagula sharaayo, xildhibaanadii ay kula sharaysa, safiirka Etoobiya ay odayaashaada kula sharayaan, kii Kenya kula sharayaan, xildhibaanadii kula sharayaan, duulaan cad Soomaali la iska horkeenayo, yacni la doonayo in Habargidir la adeegsado, Mareexaan lagu garaaco. Caawa ugaasyada iyo Habargidir ay joogaan kasadila ay gudmaayo Nairobi.